Bihi waxaan soo sheegnay mafcuulu bihi waxaa jira mafcuul caamilkiisa waajibnimo loo xadfayo, 7 mawdic weeye. Labuu musanifka ka sheegayay, mid waa soo marnay, ishtiqaal ayuu ahaa, kii labaad ayaan ku jirnay, munaado wey. Munaadaha siduu mafcuulu bihi u yahay iyo aqsaamtiisa iyo qaabka loo icraabayo iyo arrimahaasi waa ka soo hadalnay. Waxaan soo bilownay ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyo haddii loo nideeyo sida la yeelayo. Wuxuu sheegay ismiga yaa-ulmutakalimka loo idaafeeyey haddii loo nideeyo, hadduusan ahayn ab iyo um, labadaa hadduusan ahayn, lix luqaa ku bannaan. Lixdaa luqana waxa weeye ya-dii in la xadfo yaa-ulmutakalimkii, kasradii ka horreysana la daayo oo yaa cibaadi yaa qawmi la yidhaahdo. Tan labaadna ya-dii inay joogto lana sukuuniyo, yaa cibaadii la yidhaahdo. Tan saddexaadna ya-da in la fadxiyo, yaa cibaadiya, oo fadxa lagu bineeyo. Tan afraadna ya-dii alif in loo bedelo, kasrihiina fadxa loo bedelo, yaa xasrataa. Tan shanaadna aliftii in la xadfo, fadxadiina la daayo, yaa ghulaama. Tan shanaadoo ugu daciifsan, aliftii markii la xadfo dama, fadxihii dama in loo bedelo, yaa ghulaamu la yidhaahdo, yaa Ummu laa tafcali ayaa la maqlay waa kii lahaa. Ismiga yaa ulmutakalimka loo idaafeeyo loo nidaynayo ab iyo um haddii uu yahay, 10 luqaa ku bannaan buu yidhi musanifku. Lixdaa horey aan usoo sheegno waa ku bannaan tahay, afar kale ayuu zaa'id la yahay. Afartaa waxa weeye ya-dii in la xadfo, booskeedina ta kasrisan la dhigo, yaa abati, yaa ummati. Ta'da in la fadxiyo, yaa abata, yaa ummata. Ta'dii ya in lagu dabadaro, yaa abatii, yaa ummatii. In ya-dii alif loo bedelo, yaa abataa, yaa ummataa. 10-kaa luqaa ku bannaan. Halkaas loo joogay musanifka. Ismiga loo nideeyey yaa ulmutakalim looma idaafeynina, ismi daahiri ayaa loo idaafeeyey. Ismigaa daahirkaa ayaa yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Ismigii munaadaha ahaa waa la idaafeeyey, ismi daahir ayaa loo idaafeeyey. Ismigaa daahirka ayaa waxaa loo sii idaafeeyey yaa ulmutakalim. Waa yahay, labaa loo kala qaadayaa. Ismiga loo nideeyey ismi daahir ee loo idaafeeyey yaa ulmutakalim loo sii idaafeeyey, ibnu cam iyo ibnu um inuu yahay iyo inuusan ahayn u kala qaad. Ibnu cam iyo ibnu um hadduusan ahayn, laba luqa keliya ku bannaan. Ya-da dambe way joogi, laazim lama xadfi karo. Halkaas sukuunaa lagu binaynaa ama fatxa lagu binayn, oo yaa ghulaama ghulaamii ama yaa ghulaama ghulaamiya, labadaasaad leedahay. Icraabkeedana waadix weeye: yaa xarfu nidaa'in, ghulaama munaada mudaaf mansuub, calaamatu nasbada fatxada weeye. Ghulaama mudaaf, ghulaamida labaadna mudaafu ilayhi majruur, calaamatu jarihi kasratu muqadaratu calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtigaalu laakhiri bixarakati lmunaasaba liana alyaaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Ghulaami mudaaf, yaa lmutakalim mudaafu ilayhi. Waa yahay, ibnu cam iyo ibnu um haddii uu yahay, afar luqaa ku bannaan. Afartaa luqa waxa weeye ya-dii in la xadfo, xarafkii ka horreeyana la kasriyo, yaa ghulaam, yaa yabna cammi, yabna ummi. In la fadxiyo, yabna camma, yabna umma. Ya-dii inay joogto, yabna ummii, yabna cammii. Ya-dii alif in loo bedelo, yabna ummaa, yabna camma. Afartaasaa ku bannaan. Intaasuu soo wadaa. Waidaa kaana almunaadaa, kan loo nidaynaya haddii uu yahay mudaafan mid loo idaafeeyey ilaa mudaafin mid loo sii idaafeeyey ilalyaai ya loo idaafeeyey, naxwu yaa ghulaama ghulaamii weeye, lam yajuz kuma bannaana fiihi ismigaa ismiga loo nideeyey, ismiga daahirka loo idaafeeyey, yaa ulmutakalimka loo sii idaafeeyey kuma bannaano, ilaa ihbaatulyaai, ya-dii oo la sugo mooye, maftuuxatan xaal ay tahay ya-da mid la fadxiyey, aw saakinatan xaal ay tahay mid la reebay, aw saakinatan xaal ay tahay mid reeban, oo la yidhaahdo yaa ghulaama ghulaamiyi ama yaa ghulaama ghulaamiya. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooye ibna cammin aw ibna ummin, ibnu cam iyo ibnu um inuu yahay mooye.
Oo ibnu cam iyo ibnu um hadduu noqdo ka waran, fayajuusu waxaa ku bannaan fiihimaa, ibnu cam iyo ibnu um waxaa ku bannaan arbacu luqaatin, afar luqa. Afar luqaa ku bannaan ibnu cam iyo ibnu um. Maxay tahay afartaasi? Xadful yaa'i, yaadii in la xadfo, maca kasrilmiimi, miimkana la kasriyo, oo yabna cammi, yabna ummi, wa fatxihaa, miimta in la fadxiyo, yabna camma, yabna umma. Wa bihimaa, labadaasay quri'a lagu aqriyey fi sabcati, toddobada qura'da ah, labadaa luqa ayaa lagu aqriyey fii qowlihi tacaala: qaala yabna umma laa ta'khud bilixyati, qaala yabna ummi laa ta'khud bilixyati. Labadaasaa la aqriyey oo miimta in la kasriyo, yadii in la xadfo, miimtii la kasriyo ama la fadxiyo. Waayahay. Luqada saddexaad wa ihbaatulyaai, ya'dii oo la sugo, ya-da ay joogto, ka qowli shaaciri, gabayaa hadalkii weeye: yabna ummii wayaa shuqayiqa nafsii anta khallaftanii lidahrin shadiidin. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalyarowgeediyey, anta adiga khallaftanii waxaad ii dibdhigtay lidahrin zaman shadiidin dhib badan. Yacni ninkani waa nin oynayo, walaalkiisa ayaa ka dhintay. Gabayada Carabta danaha loo gabyo waxaa ka mid ah qeyb la yidhaahdo alrathaa. Rathaha waa meyd loo oynayo, ruux dhintoo loo oynayo kale, baroor waayo. Waa yahay, waa loo barooranaya. Marka ninkani waxaa ka dhintay walaalkii oo weliba isku hooye isku aabbo ay ahaayeen, kana yaraa isaga. Markaasuu leeyahay, adiga waa iska dhimatay, zamankan dhibka badanna anigaad iiga tagtay keligay. Saasuu u wadaa macnihii. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsi. Shuqayiq shaqiiqin ayuu tasgiir. Tasgiir wax la yidhaahdaa jira oo insha Allahu tacaala markiisa aan baran doono. Fucaylan ijcali thulaathiya idaa sagartahu naxwu qudayin fii qadaa fucaycilun maca fucaycilin lima faaqa ka jacli dirhamin durayhiman. Yacni shayga inuu yar yahay markaad rabto inaad sheegto, qaab waxaa jira loo sheego. Qaabkaa loo sheegayo shuqayiqadoo kalea ka mid ah, walaalkii iga yaraayo weeye macnaha. Weliba shaqiiq waxaa la yidhaahdaa walaalka isku hooyaha isku aabbaha aad walaalo ku tihiin, ruuxa aad hooyo iyo aabbo walaal ku tihiin. Waa yahay. Yabna ummii, hooyaday wiilkeediyey, wayaa shuqayiqa nafsii, naftayda walaalyarowgeediyey, walaalkayga iga yaraayo, anta adiga khallaftanii waxaad iiga tagtay ood ii dibdhigtay lidahrin zaman, zamanka oo shadiidin dhib badan. Maxalushaahidka waxaa weeye yabna ummii oo ya-dii buu sugay wuuna sukuuniyey, yabna ummii. Luqada afraad waxaa weeye wa qalbul ya'i, ya-dii oo la bedelo alifan, alif loo bedelo. Luqada afraad ya-dii in alif loo bedelo, kasrihiina fatxa loo bedelo. Ka qawlihi yabnata cammaa laa taluumii wahjacii falaysa yakhluu canki yowman madjacii. Yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiyey. Yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiyey, laa taluumii, ha ila dagaalin, wahjacii, seexo, falaysa ma aha yakhluu mid uu marnaanayo cankii xaggaaga yowman maalin madjacii, jiifkayga, la jiifkayga. Yacni ninkani yabnata camaa waxa uu leeyahay waa islaantiisii, xaaskiisii weeye. Marka xaaskiisii ayaa ku xanaaqday. Xanaaqana waxaa keenay bidaaray ku aragtay. Ninkaa bidaaray ku aragtay, bidaartii ay ka xanaaqday. Waxay leedahay, adigu waa duqowdani oo bidaaraba qabtaay, iga dhaaf. Markaasuu leeyahay oo i furay tire. Markaas wuxuu leeyahay, mahe may, waxba ha igu xanaaqine, bidaartana ani ma keenine, Ilaahayaa keenaye, marka iska sabar, mana ku furaye, marka iska seexo. Saasuu ku wadaa. Abyaad kalaa jirtoo la socotay: qad asbaxat umulkhiyaari taddaci calaya danban kullahu lam asnaci min an ra'at ra'sii ka ra'si alaslaci Mayaza canhu qunzucan can qunzucii jadbulayaali jadbulayaali abta'i ow adi wax saasuu ahaa, waxba abyaad dhowray ahayd isla socotay. Qad asbaxat waxay ahaatee umulkhiyaari, gabadha Umukhiyaar la yidhaahdo, tadacii mid sheegani calaya dushayda, waxay ku sheegani demban dembi, dembiga oo kullahu dhammaantii lam asnac anigu aanan samaynin, dembi waxba aanan ka samaynin ayay igu haysatay. Muxuu yahay dembigaasi? Calaya kullahu lam asnaci min an ra'at inay aragtay ra'sii madaxayga ayaa waxay ku aragtay ka ra'sil aslaci, qof bidaar leh madaxiisii oo kale, yacni madaxii oon timo ku oolin oo bidaar yeeshay aragtay. Marka min an ra'at inay aragtay ra'sii madaxayga ka ra'sil aslaci, qof bidaar leh madaxiisii oo kale ayay igu aragtay. Marka wuxuu leeyahay madaxana waxaa feeday dee habeenkii iyo maalinkii imaraya da'dii baa sida yeeshay, ee aniga dembigaa malihiyo aniga iskama aanan xiirin, waxaasuu waday. Markaasuu wuxuu leeyahay yabnata cammaa, adeerkay gabadhiisiyey, laa taluumii ha ila dagaalin, wahjacii iska seexo, falaysa ma aha yakhluu mid uu marnaanayo cankii xaggaaga kama marnaanayo yowman maalin madjacii makaanu jiifkayga, yacni inaan kula jiifon kula joogayo makaa daynayay, saasuu ku wadaa macnihii. Waa yahay maxalu shaahidka waxa weeye yabnata cammaa, oo yabnata cammii meeshii ahayd ya-dii buu alif u bedelay, kasrihiina fatxuu u bedelay, yabnata cammaa. Afartaa luqaa ku bannaan. Aan soo koobo marka. Baabkii u dambeeyey saddex arrimood ayuu ka hadlayey. Saddexda arrimoodna waxay ahayd ismiga munaadaha yaa-ulmutakalim haddii loo idaafeeyo ab iyo umna uusan ahayn, lix luqaa ku bannaan. Waa masaladii hore. Mas'alada labaad, ismiga munaadaha yaa-ulmutakalim haddii loo idaafeeyo ab iyo umna uu yahay, 10 wej ayaa ku bannaan, 10 luqaa ku bannaan. Masalada saddexaad, ismiga munaadaha ismi kaloo daahira loo idaafeeyey, damiir ama yaa-ulmutakalim looma idaafeyna, ismi daahira loo idaafeeyey, ismigii daahirkaa yaa-ulmutakalim loo sii idaafeeyey. Ibnu cam iyo ibnu um hadduusan ahayn laba luqa keliya ku bannaan, ya-dii oo joogto la fadxiyo ama la sukuuniyo. Ibnu cam iyo ibnu um hadduu yahayna afar luqaa ku bannaan. Maxay tahay? Ya-dii in la xadfo, miimkii u dambeeyena la kasriyo waa kow, la fadxiyo waa labo, ya-dii inay joogto waa saddex, ya-dii alif in loo bedelo. Afartaa luqaa ku bannaan. Cashirka aad u yarya caawa, inkastoo de munaaduhu iska yar dhib badan yahay, xalina aad aan loo maqlaynin, bala iska joogo. Mafcuul mutlaqana waxoogaa buu tawdiix u yar baahan yahay marka in la maqlayay.